Nin muslim sheeganaya oo Soomaali kula ah ba wuxuu ku leeyahay, waa niyo axaadiistan la sheegayo dhanba waaba sheeko carbeedba. Xadiista la sheegayo waa sheeko carbeed buu ku leeyahay. Anigu waxaan yaa qoray, yaa qoray, goormaa la qoray, ha intee ku qoran tahay? War waxaan anaga qur-aan ba. Hadalkaa ninkii yidhaahdo, hadalkan waan ku celcelinaya, ma aan waxaan iska dhahay. Hadalkan qofkii yidhaahdo oo dhabna u yidhaahdo waa gaalnimo cad. Qofkii yidhahdo axaadiista nebiga ma aaminsan waa he gaalnimo cad. Waa haddee ma tukanayo qofka, waa inuu taariku salaad noqdaa. Hadduu yidhahdo axaadiistu ma aaminsani, waa inuu taariku salaad noqdaa. Maxaa dhacay? Haddee qur-aan kuma qorno 4 rakcadood oo duhur ah iyo 3 rakcadood oo maqrib ah, qur-aan kuma qorno. Qur-aanka maxaa ku qoran? Qur-aanka waxaa ku qoran wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa. Zakada meeqaa la bixinayaa? Xadiiska fasiray. Xadiis iyo sunnadu waa mufasir. Sunnadu waxay fasiraysaa qur-aankay fasiraysaa. Taana nebiga mar hore uu sheegay isagoo nool. Tirmidi waxaa ku sugan, nebigu wuxuu yidhi laalfayanna calaa axadikum muttakin calaa arikatihi. Midkiin waxaa ku imaan doona mid ku jeqilasanayo ku degiigsan sariirtiisa ama fadhiga uu fadhiyo. Wuxuu leeyahay maa jaa'anaa min Allahi akhadnaah, wixii nooga yimid xagga Alle waanu qaadanaynaa, wixii ka soo harayna ma qaadan mayno. Alaa buu yidhi, hooy nebiga salawatu rabbi wasalaamu calayh, innii uutiitu alqur'aana wa milahu macah, waxaa la isiiyey qur'aanka iyo mid la mid ah oo ah sunnada. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Anigu wuxuu alle subxaan wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, alle subxana wataala wuxuu leeyahay wamaa yantiqu cani ilhawa. Hawa wuxuu sheegaya nebiga wax uu ka fikiraya ma aha oo ama hawadiisa ku soo dhacday, waa waxyi. Waxaa ku yimid nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh waa waxyi. Sidaa daraaddeed shubahada ha noqoto mid kufri ah iyo mid nifaaq ah iyo mid waxa weeye qofka diintiisa iyo caqiidadiisa shaki gelinayso, dhammaan inaan iska ilaalino wey. Waa nagu soo badanaysaa baryahan dambe. Ha noqoto dhinaca gaalada, lacag badan baa lagu bixiyaa, budget badan baa lagu bixiyaa in la gaalaysiiyo ummadda Soomaaliyeed, in waddanka 100% ah muslimka ah in wax laga bedelo. Miyaa lagu faraxsan yahay umalaysaa? Yaa 100% muslim baa ahay, dadkii gabdhahena xijaab bay qaadanayaan, dadkii muslimiinta ah Soomaalidii masaajiday buuxinaya, masaajid kastoo tago niman Soomaaliya buuxinaya. Qowmiyaddan waa in lala dagaalamaa. Qowmiyaddan khatar bay ku tahay Afrika. Haddii Islaam ay tahay sidaa ee sidaan u badanayso, dad fircoon ay yihiin oo meel kasta ay tegayaan ay waxa weeye ku noolaan karaan, dadkan waa in wax laga qabtaa, waa in wax lagu bedelaa. Lidaalika waxaad arkaysaa kuwo social media inta fadhiisaan dhah odhanayo, ha annagu waxaan nahay kiristaanka Soomaaliyeed, xorriyad baa rabnaa. Waa wax laga shaqaynayo.